Saddexdaa hablood ee dhinacayga taagan, saddexda waan dhali karaa. Waa hablo fanaana ah, fanaaniin ah, fankay ku shaqaysanayeen. Fankana waynu garanaynayoo shaqo badan ma laha. Tiyaatarkay ugu yimaadeen, midba mar bay timid inay meherad ka furato. Maanta meheradaa ugu iibka badan ayay saddexdaa hablood ka soo jeedaan. Marmar bay in badan baa la odhan jiray fanaaniintu ma shaqeeyaan, midna balwad ma leh. Saddexdaa hablood, Juweriye meheradii labaad xalay bay furtay. 16 saacadood marmar bay joogtaa Muna Faysal meheradeeda. Ugbaadna iyadu waabay u safartaayoo waxay Puntland ka keento, waxay Xamar ka keento, waxay Dubay ka keento, iyadoo tuunka ku seejin bay halka keentaa. Yah, safarkii u dambeeyey Puntland oo idinka arkaya.
Ina Caydiid waxa weeyaan dadka nagu dhiirigeliyey inaanu shaqaysano, maxay ahayd nala garab istaagay hiiliyo hooba. Aad baad u mahadsantay walaal macaan, waanaanu ku haynaa abaalkaaga. Thank you.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay oo halkan iskugu wada keenay, subxaana watacaala. Mahadda labaadna waxaa iska leh Cumar Caydiid oo in ka badan 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer nagu dhiirigeliyey inaanu halkan iskugu nimaadno, oonu ganacsi furanno, oonu shaqaysano, oonu noqono qaar meel kasoo jeeda oo naftooda ku tiirsan oo ta waalidkood iyo ta bini'aadanka iyo walaalahoodaba meel marin karaya aanu noqono.
Anigu hal sano ka hor waxaan ahaa gabadhii iyadoon waxanba maskaxdeeda ku jirin ra'yiga kow qofkii ugu horreeyaan ula tago Cumar Caydiid buu ahaa. Ilaa haddana isagunbaan mar walba ra'yigayga ula tagaa. Adiga iyo inta iskaaga garab taagtay oo aad baa umahadsantay baan leeyahay walaalo. Ummaddana waxaan leeyahay qofkii shaqaysta unbaa meel gaadha.